Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 12-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay go'aansatay weerarro jihooyin kala duwan ay kaga qaadayso deegaanka Tigreyga oo ay u aragto in dagaalku wakhtigan yahay mid lama huraana. Dhoolatus ciidan oo loogu quusgoynayo damaca Itoobiya ayaa ka socda Badda Cas, kaas oo ay samaynayaan ciidamada badda ee waddamada Eritreya, Masar, Suudaan, Sacuudiga, Jabuuti, Yeman iyo Urdun oo dhammaantood Badda Cas xidhiidhiso. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa jidgooyooyin u gashay ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarid ah ayaa dowladda federaalka uga digay doorasho aan laysla oggolayn, kadib markii ay maanta kusoo gebagabeeyeen shir 3 maalmood u socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kale oo ay ka hadleen siyaasadaynta adeega duulimaadyada diyaaradaha, dalkugalka iyo qodobo kale oo ay sheegeen inay dana gaara ka leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Haweenkii ugu badnaa ee lagula kaco tacadiye isugu jira dil, kufsi, dhac iyo afduub ayaa laga diiwaangeliyey dalka Suudaan ee dagaaladu ka socdaan dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay qorshaysay in weerar jihooyin badan ah ay ku qaaddo dhammaadka bisha Noofembar deegaanka Tigreyga, iyadoo sii xoogaysanaysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay toddobaadkii hore ciidamada Tigreygu weerareen deegaanka Canfarta, tuulooyinna qabsadeen, kuwaasoo ay dowladduna ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, Jenaraal Yilma, oo maalin ka hor ka hadlayey magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromada, ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Itoobiya ay diyaargaroobeen, inkasta oo aanu caddaynin dagaalka ay isu diyaariyeen iyo howlgallada ay fulin doonaan toona. Jenaraal Yilma Merdasa waxa uu xusay in ciidankiisu ay naftooda u hurayaan difaaca dalka iyo rumaynta riyooyinka iyo himilooyinka Itoobiya, dhowaanna ay muujin doonaan awooddooda marka ay samaynayaan dabaaldegga sannad guurada 90aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada cirka ee Itoobiya. Wariye Birhane Weysis oo si weyn u taageera TPLF iyo ciidamada Tigreyga ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay go'aan cad ku qaadatay in la weeraro Tigreyga wixii ka dambeeya 20-ka bisha Noofembar 2025-ka. Waxaanu intaa ku daray in dagaal khatar badani uu mar kale Itoobiya ka qarxayo. Saraakiisha militariga Itoobiya ayaa wariyuhu sheegay in lagu wargeliyey in ay isu diyaariyaan weerarka lagu qaadayo Tigreyga oo bilowgiisu noqon doono 10-ka dambe ee bisha Noofembar, inkasta oo aanu soo bandhigin caddaymo buuxa oo muujinaya qorshaha Addis Ababa ee bilowga dagaalka. Haddana waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ay ciidamada dowladdu adeegsan doonaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa darooniska ah oo duqaymo ka geysan doona xarumaha militariga, xarumaha isgaarsiinta iyo inay beegsan doonaan madaxda deegaanka Tigreyga iyo kuwa xisbiga TPLF ee Tigreyga. Wejiga labaad ee dagaalka ayuu wariyuhu sheegay inuu noqon doono weerarro saf ballaadhan ah oo ay ciidamada dhulka ee militariga Itoobiya dhowr jiho oo kala duwan kaga qaadi doonaan deegaanka Tigreyga. Dowladda federaalka Itoobiya ayuu sheegay in ay og tahay in aan marnaba laga baaqsan doonin dagaal dhex mara Tigreyga, haddii aanay hadda dagaalka bilaabinna ay Tigreygu xoogaysan doonaan oo hub iyo sanad ciidan ay ka heli doonaan Eritreya, Suudaan iyo Masar oo imikaba la rumaysan yahay inay hub kala duwan ka heleen dalalkaasi. Tababar iyo dhoolatus dhinaca badda ah oo u muuqda in loogu quusgoynayo Itoobiya ayaa ka socda Badda Cas, waxaana hogaaminaya waddamada Masar, Eritreya iyo Sacuudiga oo ay wehelinayaan Jabuuti, Yeman, Suudaan iyo Urdun oo ah dalalka ay badda casi marto. Afhayeenka ciidamada Masar ayaa sheegay in Badda Cas lagu qabanayo tababar iyo dhoolatus ay samayn doonaan ciidamada dalalka ay baddaasi marto, waxaana tababarkan oo loogu magacdaray Mawjadda Cas ee 8 lagu soo bandhigi doonaa sida loo fuliyo howlgallada wadajirka ah ee lagu sugayo amniga biyaha Badda Cas, iyadoo ay si wadajir ah ciidamada dalalkaasi u wajahayaan khataraha aan caadiga ahayn ee ka iman kara haddii amni darra soo wajahdo. Tababarka iyo dhoolatuska ay ciidamada badda ee dalalkani sida wadajirka ah u samaynayaan oo soconaya dhowr maalmood ayaa la sheegay in lagu horumarinayo xirfadaha iyo isdhaafsiga waayo aragnimada xirfadeed ee ciidamada badda ee dalalka ay badda casi marto.
Hase yeeshee, warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya oo si aada wax uga qortay ayaa dhoolatuskan iyo tababarkan isbarkan ku tilmaamay mid lagu faquuqaya Itoobiya oo muddooyinkan dambe sheeganaysay in ay ka mid tahay saamileyda Badda Cas, islamarkaana soo bandhigaysay dood ah in ay iyadu iska leedahay dekedda Casab ee dalka Eritrea, dhowaana ay dib u soo ceshan doonto. Warbaahinta Addis Ababa waxay intaa ku dartay in Itoobiya ay xaq u leedahay in ay qayb ka noqoto dhaqdhaqaaq kasta oo laga samaynayo Badda Cas, maadaama ay leedahay ciidan badeed. Laakiin dalalka howlgalkan wada ayaa si adag uga soo horjeeda qorshaha Itoobiya, iyadoo Masar ay hore u caddaysay in aanay marnaba ogolaan doonin in Itoobiya ay saamayn ku yeelato arrimaha Badda Cas, garabna ay siin doonto Eritrea haddii Itoobiya ay isku daydo inay weerarto dalka Eritrea. Dagaallo khasaare loogu geystay ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka dhacay deegaanka Amxaarada, halkaas oo ay Fano weerarro qorshaysan ku qaaday kolonyo gaadiid ah iyo saldhigyo ay ciidamadu lahaayeen, halka ay qaar kalena dhexda u gashay. Wariyaha Martin Baluud ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya khasaare badan loogu geystay dagaaladii ka dhacay toddobaadkan deegaanka Amxaarada, waxaanu intaa ku daray in dowladduna ay qaaday weerarro aargoosi ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, oo uu sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo kala duwan oo ay qaarkood yihiin goobaha dadweynaha, halkaasna uu ka dhashay khasaare soo gaadhay shacabka deegaanadaasi ku noolaa ama goobahaasi ku sugnaa. Weerarada ay Fano ku qaaday ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo xidhiidhsan oo ka dhacay dhowr gobol oo deegaanka Amxaarada ka mid ah. Martin waxa uu sheegay in guuldarrooyin isxigxigay iyo khasaare ay ciidamada dowladdu kala kulmeen weerarro qorshaysnaa oo ay Fano ku qaaday kolonyo ciidamada dowladda ah oo marayay gobollada Gondar iyo waqooyiga Shawa, waxaana ciidamada la beegsaday ahaayeen ciidanka gaarka ah ee uu sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee loogu yeedho Republican Guard. Gobolka waqooyiga Shawa, Fano ayaa dhexda u gashay kolonyo gaadiid ah inta u dhaxaysa Reema iyo Alamkatimaa, waxaana lagu warramay in laba baabuur iyo ciidankii saarnaa lagu gubay halkaasi. Tiro kale oo ciidan ah oo aan la xaqiijin inta ay yihiin ayaa labada dhinacba la sheegay inay halkaasi kaga dhinteen. Halka gobolka bartamaha Gondar ay Fano sheegtay inay weerar gaadma ah ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen goob la yidhaahdo Qawaara, halkaas oo ay ku dileen 18 askari, 24 kalena ku dhaawaceen sida ay sheegeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ayaa u muuqanayay inuu hakad ku yimid, waxaanay jabhadda Fano joojisay dagaaladii foolka foolka ahaa ee dhex marayay ciidamada militariga Itoobiya, iyadoo sababta lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay si aad ah u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo khasaare badan loogu geysanayo, taas oo ku qasabtay Fano in ay beddesho xeeladeeda dagaalka oo ay hadda u leexato ama u wareegto weerarro gaadma ah, ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo jidgooyooyin. 2 maalmood ka hor, jabhadda Fano ayaa jidgooyo u gashay kolonyo gaadiid ah oo la sheegay inuu la socday madaxweynaha deegaanka Amxaarada oo safar ku tegay magaalada Lalibela, waxaanay ku weerareen inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada oo isu jira ilaa 8 kilomitir. Halkaasna waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana la gubay qaar ka mid ah baabuurtii madaxweynaha, inkasta oo uu ka badbaaday weerarkaasi. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey shir 3 maalmood uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo gunaanadkiisii ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban qodobo kala duwan oo ay si adag ugaga hadleen xaaladaha dalku marayo iyo sida looga bixi karo. Siyaasiyiintan oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwo hore xilal uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ayaa dowladda uga digay waxaa ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka hadleen in dowladda Soomaaliya ay siyaasadaynayso maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee hawada isticmaalaya, siyaasadaynta dalkugalka, barakicinta shacabka danyarta ah, boobka iyo musuqmaasuqa hantida dadweynaha, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedka waxay ku sheegeen in shirkani uu socday muddo 3 maalmood ah, maantana lasoo gebagabeeyey. Qodobada oo xambaarsanaa war-saxaafadeedka ay soo saareen oo nuqul ka midii soo gaadhay Kaaraamardha TV waxay u dhignaayeen sida tan: 1, iyada oo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubantila'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaadhay midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aansaday qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. 2, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuqraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay'adaha federaalku ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedaya mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda wakhtigeeda. 3, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dalka ee 2012-kii, tix raacayana heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, Waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hannaanka federaalka ah. Tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meelgaadhka ah, baabi'inta hay'adaha dastuuriga ah, xadhigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadaha iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xorriyadaha duulimaadyada rayidka ah iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay'adaha amniga. 4. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale u caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan golahan ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba inuu si cad uga soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafaqsanayn hannaanka wax ka beddelka ee dastuurku dhigayo. Tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha federaalka ee muddaxileedkoodu dhammaadka yahay. Natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka heer kasta oo ay ahaataba. Samaynta iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay dana dhaqaale oo gaar ah, taasoo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka. 5. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, isla markaana uu ka qayb qaato sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay, wakhtigeedana lagu qabto. Ugu dambayntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, isla markaana u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horreyso doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya. Sidaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Haween badan oo ka barakacay magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay la kulmeen kubsi, dilwadareed, tacadiyo kale iyo in carruurtoodii ay waayeen, oo qaar badan oo ka mid ah haweenkaasi iyo ubadkoodii ay iswaayeen kadib markii magaaladaasi ay gacanta u gashay jabhadda RSF ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Suudaan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda arrimaha haweenka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UN Women oo ay wakaaladda wararka ee Reuters soo xigatay. Ciidamada jabhadda RSF ayaa markii ay qabsadeen magaalada Alfaashir 26-kii Oktoobar sanadkan 2025-ka si ula kac ah waxay u laayeen shacabka magaaladaas. Tallaabada lagu laayay shacabkaas oo qayb ka ah xasuuq baahsan oo jabhaddaasi ay ka wado qaybo kala duwan oo dalka Suudaan ka tirsan muddo ku dhow 2 sano iyo badh oo uu dagaalkaasi socday. Dadka ka qaxay magaaladaas ayaa ku warramay in dad rayid ah lagu toogtay waddooyinka, qaarkoodna lagu laayay duqaymo diyaaradeed oo lagu qaaday xaafadaha dadka shacabka ahi degan yihiin ee magaaladaasi. Ana Mutafati oo ah agaasimaha UN Women ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegtay in haweenka ka baxsaday Alfaashir ay la kulmeen dhibaato xooggan. Waxay la kulmeen argagax aan bini'aadan u dulqaadan karin. Waxaa soo kordhaya caddaymo muujinaya in kufsiga si ulakaca loogu adeegsanayo hub ahaan, ayay tidhi Mutafati, waxaana intaa raacisay: Jidhka haweenku wuxuu noqday goob dembi, meel ammaan ahna maanta lagama helayo Suudaan. Haweenku ma haystaan meel ay ku kulmaan ama ku noolaadaan oo ay nabad ku yihiin ama ay ka helaan taageero nafsiyeed. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in in ka badan 11 milyan oo haween iyo gabdha ah ay hadda wajahayaan gaajo iyo amni darro aad u daran gudaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Haween badan ayaa lagu soo warramayaa in lagu kufsado ama la afduubto xilli ay raadinayaan wax ay cunaan, iyada oo qaar ay duurka u tagaan si ay u soo qadhaabtaan gaajo awgeed. Marka haweenku ay raadsadaan waxay cunaan, waxay wajahayaan khataro kale oo isugu jira afduub, kufsi iyo tacadiyo jinsiyeed, ayay tidhi agaasime Mutafati. Bishan aynu ku jirnay ee Noofembar, hay'adaha caalamiga ah ee la socodka cuntada ayaa ku dhawaaqay in macaluul laga soo sheegayo magaalooyinka Alfaashir iyo Kadugli ee dalka Suudaan, kuwaas oo muddo ku jiray gadoon. Dhinaca kale, madaxa xuquuqda aadamaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu ka cabsi qabo in dilal, kufsi iyo tacadiyo ku salaysan isir nacayb ay weli ka socdaan gudaha magaalada Alfaashir ee ay qabsatay jabhadda RSF. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 82,000 oo qof ay ka barakaceen Alfaashir iyo deegaanada ku xeeran tan iyo 26-kii Oktoobar, halka ilaa 200,000 oo qof ay weli ku gadoonsan yihiin gudaha magaaladaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF ee Imaaraadku taageero ayaa baabi'iyey nolosha malaayiin qof oo reer Suudaan ah, halka gobolka Daarfuur uu mar kale isu beddelay goob ay ka socdaan xasuuq, kufsi iyo tacadiyo bini'aadannimo oo ba'an.
Kuwaas oo dadka dib u soo xasuusinaya dhacdooyin murugo lahaa oo sannadkii 2003dii ka taagnaa, markii dambena isu beddelay macaluul iyo nafaqadarro baahsan oo ku habsatay dadka ku nool gobolkaas, gaar ahaan carruurta oo ugu nuglaa dhibaatooyinkii halkaa ka taagnaa.